Ilmaha masaakiinta badda ku dhinteen, micnaha Ilaahay wax u qori waaye, shahiidayna ku dhinteen, Ilaahay u naxariisto. Waalidka ilmaha oo badda ay u soo dirayaan waa inay ka celiyaan.
Halkan waa badda Geelaq, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Badda saaka waxa ay qaaday laba wiil, mid uu yar yahay halka midka kale uu weyn yahay. Ugu dambeyntii waa laga soo saaray wiilashan, waxa ayna jirkooda ka muuqda dhibaatooyin kala duwan oo badda ay u geysatay. Muddooyinkii ugu dambeeyey badda waxay qaadanaysay dhallinyaro kala duwan, kuwaasoo iyagu usoo dabaaltegay halkan, laakiin badda ayaa jiidashaan leh, waxayna qaadanaysaa dhallinyaradaasi kala duwan oo dabaashu soo tegey. Dadka ay qaadatay waxaa ka mid ah kuwa dabaal yaqaanay, ugu dambeyntiina baddan ku geeriyooday. Kuwo kale ayaa ehladooda ay raadinayaan oo la la'yahay. Mas-uuliyiin ka tirsan degmada Xamarweyne ayaa halkan yimid, waa ayna ka qaadeen wiilashii badda ay qaaday. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadkii goobjoog u ahaa dhacdadan, waxayna waraysi naga siiyeen sida ay wax u dhaceen iyo sida badda wiilashan ay u qaaday iyo ugu dambeyn sida loo soo saaray.
Ilmaha masaakiinta badda ku dhinteen, micnaha Ilaahay wax u qori waaye, shahiidayna ku dhinteen, Ilaahay u naxariisto. Marka waxaan kasii hadlayaa ilmaha xaafadaha oo micnaha oo ay soo dirsanayaan waalidka ilmaha oo badda ay u soo dirayaan waa inay ka celiyaan. Baddan dabeelaa gashay, waxaa lagu jiraa debshidaa lagu jiraa, xagaayaa lagu jiraa, qof dabaal kasaya hataa way laqiisaa. Waa ilmaha inaa xaafadaha lagu celiyaa oo badda ay soo aadin. Ilmaha aliska taxdiro, ilmaha ala celiyo. Marka dowladdana maasha Allah way imaatay, labada ilmo waa la soo bixiyey, maasha Allah, balaankaa la soo saaray, maasha Allah, alxamdulilah. Marka waxaan kasii hadlayaa micnaha ilmahaas inaa xaafadaha lagu celiyo, ilmaha ay soo bixin.
Wallaahi goobjooga ahaay, laba wiil ay soo saartay. Ayaantaana way iska kacsan tahay badda. Xilligeeda waxa waaye xilli xagaa waaye, waqtigaan oo kalena lama galo badda. Dabaalka rabtid aqoon, laakiin waxa waaye xilligan oo kale badda waxaa halisay aad u tahay, xeesee leedahay. Marka waxa waaye waxaan ugu digaa dhalinyarta badda soo aadayso in ay ka taxadiraan, ay iska gelin badda, oo maadaama ay ku qabaysanayaan xoogaa yar oo waqti badan ay ku qabaysanin, oo waqti yar ay ku qabaystaan, kadibna ay ka baxaan muhiimadda, laakiin
Ilmaha xagga isla taagnaayeen, calisacay imaadeen. Marka midka weynka cunuga way isdagaaleen, badday isku rileen. Midka weynkaasoo midka yaraa, midka weynkaasoo baxay, midka yar, midka weynkaa dad ku dhegi, ceelkaasay galeen. Marka badda qaad ugu dambeyn hadaati iyo dhow ayakoo is eestaan siroora lasoo bixiyey.
Jirkooda maxaa ka muuqda marka?
Jirkooda afka le cumbo taali bes.
Inta kale nadiif ka cid aqoonsato ma la helay?
May, ambalaasta hadda imaayeysaa lagu qaad, cid aqoonsata male.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.